Tiirsadaye hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayna kasoo qaybgaleen bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ayaa lagu qabtay Hotel DoubleTree ee dhaca magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Minnesota, aqoon-yahano, isimada dhaqanka, nabadoono, dhalinyaro iyo haween, waxayna duco iyo taageero isugu lareen ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ka codsadeen inuu noqdo mid isu keena ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kalena ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ilaah u naxariisto Cali Khaliif, maxaa la dhahaa, faamiligiisana waxaanu u tacsiyeynaynaa. Waxaana rabaa inaan soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub, Injineer Maxamed Rooble, uu xilka uu la wareegay inuu ka soo baxo, laakiin wuxuu u baahan yahay in la taageero, in loo duceeyo, in la garab istaago.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca xafiiska Koongareeska Ilhaan Cumar, xildhibaanadda hadda Washington ku maqan, anoo wakiilka ah, waxaan hambalyo guud u diraynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo caawa xafladdiisa aan ku kulansannahay. Sharaf gaar ayay noo tahay.
Annaga wuxuu nooga baahan yahay inaan support garayno. Waa nin recordkiisa iyo shaqaduu soo qabtay maanta Soomaaliya meel ku tari kara, meelna gey kara.
Maxamed Xuseen waa nin dhallinyaro ah, kana mid ah ra'iisul wasaaradii soo maray Soomaaliya. Waxaan jecelnahay caaway xafladdaani ay tahay inaan soo dhowayno.
Tacsi uga diro ummadda Soomaaliyeed geeridii Allah u naxariista ku timid ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan soo dhowayno oo aan u hambalyayno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shaqada iyo hawsha lagu idmaday Ilaahay kugu garab galo.
Dastuur qabya ee laga baxo waa rikoodh. Hadduu jebiyo rikoodhkaas Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa lagu qori doonaa qalin dahab ah yaa lagu qori doonaa macnihi.
Waxaa waaye hadday asiga lala shaqeeyo, asna wuu noo shaqaynayaa.
Anoo ku hadlaya magaca golaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, marka hore waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha hambali. Marka ku xiga, anoo ku hadlaya haddeer magaalada aan ka tirsanay baan soo iyo dadka caawa qabanqaabadan iyo barnaamijkan dhigay afkooda anoo ku hadlahayana, waxaan leeyahay hambali ra'iisul wasaaraha.
Qofka siyaasiga waxaa lagu xasuustaa hal shay: waxa uu dadku u qabtay iyo wakhtiguu geliyey. Insha Allah, Soomaaliya dhaxal uga tag inta aad joogto.
Haddaan nahay jaalidaha Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Professor Maxamed Rooble, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, aan kuu ducaynaynaa.
Cabdirasaaq Dayax oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, inuu ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku hogaamiyo.
Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Rooble, xilka lagu dhiibay Allah kuu fududeeyo. Annagana haddaan nahay qurba joogta, waxaan jecel nahay dalkii inaad ku hoggaamiso cadaalad iyo wanaag.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.